Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka mar kale. Muddo waxaan jeclaa horta inaan mar hore soo dhigo video, laakiin waqtigii saamixi diiday. Sidoo kale wax badan isbedel badan ma dhicin. Marka markii iskuulkii dambeysay waxaan soo dhigay, aan jeclahay, portfolio aan ka hadlayay. Caawa inaan portfoliodana fiirino, sidoo kalena waxaa weeyaan inaan eegno, hadduu Ilaa yidhaahdo, suuqa xaaladda uu marayo iyo berri meesha laga sugayo halkii uu gaari doono. Marka waxaan idila wadaagayaa screenkayga. Marka insha Allahu isla socono. Marka okay, horta muddooyinka ugu dambeysay sida arkaysaan wuxuu ahaa greed oo cabsida iyo hadda, laakiin waxay hoos ina u socnaa moodaa. Isbuucyadii lasoo dhaafay 60 bay maraysa, hadda 58, 50. Suuqa marka hadda waxaa soo gala cabsi badan oo adiga la xiriirta xagga regulation kasoo bixi doono, sharciyan suuqan u gooni ah ee kasoo bixi doono waddanka Maraykanka. Adduunyadan Maraykanka ku xirantahay, inkastoo suuqan uusan Maraykanka keliya ku xirnaynin, oo haddii Maraykan uu xayiro micnaheedu aysan ahayn inuu suuqa dhan dhimanayo, laakiin Maraykanka adduunyadan ba hadda wuxuu yahay mucallim. Wixii uu yeelana waa adduunyada igraalnaqda, adduunyada kalena way la diidaysaa, wixii uu jeclaadana way la jeclaanaysaa, laakiin crypto kuma xiran Maraykanka. So haddii uu diidan, asaga unbaa diiday oo keligiisa u gooni tahay. Marka laakiin cabsi badan ay abuurtaa, sida qolada Maraykanka ee dhaqaalaha qaabilsan ee Fedka la yidhaahdo ay saameyn badan ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, crypto oo ama exchange-yada Maraykanka lagu leeyahay ama, maxaa la yidhahdaa, crypto qaas qaasa ay attack gareeyaan. Marka markaan fiirino, maxaa la yidhahdaa, maanta waa suuq waa iska gaduud. 24kii saac lasoo dhaafo waa iska sida tan, gaduudkiisa badan. Marka u malayn maayo in berri, maadaama xad ay tahay, in wax badan isbedel dhici doonayo. Ayadana waa ku tegi doonaa. Marka maxaa la yidhahdaa, maanta waa kuwii ugu fiicnaa ee 24kii saac ee ugu badnaa ee gain far badan sameeyey. Waxaa ka mid ah Epic Cashkan oo kale iyo kuwa yaryar waayo oo la garanaynin. Kan waa caan, waa in badan waa arkay. IRIS net percentageka qiimaha intaasi maraysa, percentageka maanta ay kacday waa 19 percentage. Sidoo kale kuwan waa gainerska, kuwan waa loserska, kuwa ugu hooseeya oo maanta qiimo badan wax badan lumiyey. Tana ugu sareysa Sado Swap, I don't know qaabkaas inay tahay umalaynaa loo pronounce oo Sando Swap, I don't know. So marka ayadan 12 percentage ay down tahay. Marka kolley waxaan ku jira maana kuwa oo waa iibsan karaa qaarkood, tan oo kale waa iibi karaa, laakiin inta badan ma galo. Sida tan oo kale, Shiba Inu oo kale, Shiba Inu ka laga soo koobiyey, qiimaheed intaan buu marayaa, intaan bay maanta dhacsan tahay. Marka ugu dambeyn berri suuqa marka aan eegno, berri waxay u badan tahay in guduud uu furmayo. Waa pre marketkan qoladan Dow la yiraahdo waxay hoos tahay, waa investment, maxaa la yirahdaa, market investmentiga oo ay crypto iyo daba galaan waaye. S&P 500 sidoo kale ayadana waa calaa sharki waa 4000, tan waa 32,000. Nas sidoo kale oilka wax dhan waa yellow, waa red, wax walba waa guduud. So tomorrow is gonna be suuqa guduud buu noqonayaa, hoosna uu sii dhaco mooyaane kor uma soo noqonayo ilaa wax kaloo cajiib ay dhacaan mooyaane. So marka xaggii cryptoda aniga ku jiray halkee marayso. Marka portfolio waqtigiina video dheeray ma doonayo. Portfolio maanta iskuulkii dambeysay waxay maraysa $3,050 sidaan jeclahay, iyo 80 ma xasuusto video ugu dambeeyey, iyo 50 inaan jeclahay. Marka hadda maanta markaan eegno, maadaama suuqa markii hore oo fiicnaaba, hadda down down baa ku dhacday portfolio, hoose u dhacday, 3000 bayba ka hoos martay, wax badan kama hoos marin, laakiin marka sida arkaysan waa ka. Sidoo kale waa idil socodsiin doonaa haddii wax soo kordhaan. Qaar yar waan iibiyey markii hoos u dhacday crypto, laakiin weli portfolio ma gelin, portfolio kale oo geliyey. Ayadana waxaa isku dayay inaan soo dhigo oo kusoo daro, laakiin ilaa iminka meeshan waxaa ku haya intii video hore aa ku ogeedeen. Marka hadda waa gudan tahay, down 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 waa wax walba. Marka waa wax oo crypto keliya maana, suuqa caadiga arina down ah oo investmentiga lagu sameeyo dhanba, stocks la yidhaahdo. Marka waa intii aan ku kala tagnay oo Ethereum iyo afartii un weeyaan intaan oo lacagta aan geliyey. Marka waa ka asxaabta, please haddaadan channelka subscribe hore u oran maanta dheh, waa wax weyn bay ii tahay, anigana waa ku adiguna waa ku mahadsan tahay.
Aniguna wax weyn bay noqonaysaa. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa inaan portfolio iyadoo intaa ka qurux badan tahay aan idila wadaagi doono. Sidoo kale inaan caawa codkayga si fiican u maqlaysaan oo wax badan baa ka bedelay. Microphone soo gataa ku qasbanaaday maadaama aan YouTube wax dhiga jeclaysta. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu inaad ila socon doontaan. Dee marka la cusbiyo waxa weeyaan asxaabta iyo ehelkii qaraabada dadka garabka soo qabta inaad garabka iga qaban doontaan insha Allahu, waan isla wada socon doono. Channelku waa channelkiina. Liketa, subscribe iyo sharekaba intaba adinkay idinku xiran tahay inaad marka hore fadhiga naga kicisaan. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar iyo inagoo wada guuleysan insha Allahu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.